Ciyaarihii ugu dambeeyay ee Premier League dhacay, waxyaalihii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ahayd kooxda Liverpool oo hogaanka sii dheereysatay kadib markay barbardhac la gashay Newcastle. Si kastaba haatee, Newcastle waxay ku tala gashay inay Liverpool ay joojiso, laakiin Liverpool waxay ahayd koox aad iyo aad u tayo wanaagsan. Waxaana qabaa dhaliyahooda weyn Alexander Isak inuu yahay dhaliyaasha ugu fiican Premier League. Markaan fiirino goolkii koowaad uu ka dhaliyey kooxda Liverpool, sida uu u qaatay, sida uu u dhigtay iyo meesha uu ka tugta banaanka kubadda u dhaliyay, iyo kubaddii labaad uu siiyey cayaaryahanka Gordon oo meel fiican u dhigay. Waa cayaaryahan aad iyo aad u fiican, dhaqaaqiisa, lug ku dheelidda, madaxa iyo gool dhalinta intaba aad iyo aad ugu fiican. Waxaan isleeyahay haddii Alexander Isak ay koox fiican ay gadato in meeshaas uu naqon doono cayaaryahanka ugu weyn Premier League. Laakiin Newcastle ma aha koox kubadda inta badan abuurta, inkastoo cayaartaas ay isku dayday inay Liverpool cagta cagta u saarto, Liverpoolna ay culeys saarto. Hase yeeshee Liverpool ma ahayn koox sahlan, oo waxaan la soconnaa in Newcastle laba mar hogaanka ay qabata, labada mar barbardhac la geliyey, oo Saalax goolkii koowaad Jones oo u dhigay si fiican u dhaliyey, goolkii labaad oo Saalax oo dhaliyey, goolkii saddexaadna oo dhaliyey Saalax lafs-aantiisa, kadibna goolkii barbardhaca Fabian Schär waatuu kubad geeska lasoo dhigay oo ka dhaliyey 90-ka daqiiqo markii maraysa. Waxayna ahayd cayaar aad iyo aad u fiican. Liverpoolna ilaa hadda si xooli ayay ku socotaa. Laakiin haddii aan u jeesto dhankaas iyo dhaliyaha weyn ee kooxda Liverpool, Maxamed Saalax, wuxuu noqday ninka gool dhalinta ugu fiican Premier League ilaa hadda hogaanku ahay. Ilaa 13 gool ayuu dhaliyay, Haaland 12 gool ayuu leeyahay. Sanadkan waxay u badnaa doontaa sanadkiisa inay noqon doonto oo kobaha uu ku guuleysto dahabka oo gool dhalinta inuu qaada ayay u badnaa doontaa sida hadda uu ku socdo. Haddii uu ku socdo gool dhalinta, cayaartii ugu dambeysay oo City la cayaaray gool uu ka dhaliyey ninkan. Marka cayaar ahaan aad u fiican yahay oo Saalax waxaa u malaysaa inuu isdhimayn oo xooligiisii marmar ka dambeyso inay sii kordhayso, oo kubadaha markii la siiyana kubada fiican dhigo. Cayaartii City laftigeeda goolkii Gakpo oo dhaliyey waatuu xariiqa 18 kubad fiican kusoo taraarixiyay oo meeshaas Gakpo ka dhaliyey, gool kulaadna oo ka dhashtay. Cayaarta Newcastlena waxaan qabaa hadduuna Saalax joogi lahayn Liverpool inay badi lahayd ma u malaynayo, sababtoo ah goolkood asagaa dhigay, labadii kubad asaa dhigay, gool kale birta ayuu ku dhiftay oo dhinaca markuu ka yimid oo midigta. Marka Saalax aad iyo aad uu muhiim ugu yahay kooxda Liverpool iyo Premier League dhammaanba. Laakiin waxaan ka xumaa sanadkan hadday dhammaato inuu ka tegi doono oo loo malay dhankaasi Sacuudi inuu aado, kuwaasoo lacago badan u sheegay. Hase yeeshee wuxuu ka mid yahay dhaliyaasha ugu fiican Premier League, inkasta uusan nambar 9aad ahayn oo geeska cayaara, laakiin waa cayaaryahan geeska dheel oo aan soo naqan oo difaaca soo raacin inta badan oo meeshiisa ku haro. Sababtaasna waa sabab shaxda macalinka ugu talagalay, oo haddii Saalax uu soo noqdo oo wax soo raacraaco, kubadda markii la siiyey sidii la rabay ma samey karayo oo daal xoog leh ayaa soo fuulaya. Taas ayaa waxay keentay in kooxda inta badan ay u ogolaato inuu ku haro xagga dambe, kubadaha markay gooyaanna Saalax in laga gaarsiiyo. Saalaxna kubadda inta badan wuu dhaliyaa ama meel fiican ayuu dhigaa. Shaxdaas ayayna ku dheelaan. Liverpoolna waxaan qabaa inay sanadkan naqon karto sanadkoodii sida ay ku socdaan, haddii ay kusii socdaan, inkastoo hadda ay xoogaa kusoo kacday kooxda Chelsea, ay soo kacday, ay soo xoogeysatay, ay soo ficnaatay, ay shan gool ay ka dhalisay kooxdii Southampton. Inkastoo Southampton aan dhihi karo qaladaadka inta badan gool ayaga ayaa lahay, difaacooda iyo goolhayaha ayaa qaladaadka inta badan lahay. Si kastaba hatee Chelsea waa koox dhalinyaro aad iyo aad u yaryar oo mustaqbal fiicanna leh oona aad iyo aad isu qabsatay. Marka waxaan isleeyahay Chelsea sanadkan Champions League inay cayaari doonto, laakiin ma u malaynayo inay Premier League ay ku guuleysa karto, ma u malaynayo, sababtoo ah cayaaryahanada u fadhiya ayaan ahayn cayaaryahano sida la rabay kusii wadi karo. Kooxdana haddaa u malaysaa inay isqabsatay, laakiin wax walba ayaa dhici karo. Premier League waxaa u malaysaa hadda inuu qasan yahay oo Citydii meesha iska haysatay xaaladeeda ma ficno. Marka wax walba ayaa Chelsea ka imaan kara, oo Chelsea waxay la soo baxday cayaar aan la filayn iyo kooxdii oo isqabsatay iyo tababarahooda Maresca oo kooxda u naqatay 11-kii oo yaqiinay inuu hadda haysto iyo siduu u kala cayaarsiin lahaa inuu aad iyo aad u yaqaano, oo Sancho oo laftigiisa gadaal ka yimid inuu gool dhaliyey, cayaaryahanka Joao Felix oo aan muddo cayaarin inuu cayaarsiiyey.
Oo laftigiisa aad iyo aad u fiicnaa, kubad oo birta ku dhiftay. Marka Chelsea waxaan isleeyahay cayaaryahano fiican oo weerarka ayay haystaan oo way soco doonaan. Awoodoodana waxaan qabaa inay sii kordhi doonto markaan fiirino tayada cayaartoyda iyo cayaartoyda dhalinyarada ay haystaan iyo cayaartoyda dhexda ka dheesho oo aad iyo aad u fiican ay haystaan, oo cayaaryahanka Fernandes iyo Caicedo inay u joogaan oo labadaba aad iyo aad u adagyihiin, oo dhexdooda waxaa umal qabaa inay aad iyo aad u adagtahay, aad iyo aad u fiican tahay. Inkastoo goolhayaha iyo difaacooda uusan deganayn, laakiin difaacooda geesaha waxaa u malaysaa inay aad u fiican yihiin, shaqadooda ay qabsadaan, weerarkan ay ka qayb qaataan. Marka Chelsea waxaan isleeyahay waa soo socotaa, wayna imaanaysaa. Marka haddaan u leexdo dhanka iyo kooxda Arsenal oo guuleysatay, inkastoo kooxdii qaybtii hore Arsenal iyo kooxda Manchester United labadaba cayaar aad aad u fiican aysan soo bandhigin, haddana waxaan leeyahay meeshaas guul ayay gaareen, oo waxyaalaha loo yaqaana set pieceska ayay ku guuleysteen, oo inta badan set pieceska ayay goolal ay ku dhaleen. Waa kooxda Premier League ugu fiican set pieceska, oo goolka koowaad inta uusan dhalin cayaaryahanka Jurrien Timber waxaa kubad ka fakatay cayaaryahankan dhexda uga dheela, nambarka 8aad uga dheela oo Ghaneska ah ayaa kubad fiican helay oo madaxa, hase yeeshee ay ka fakatay Thomas Partey. Laakiin si kastaba ahaatee waxaa goolka u dhaliyey cayaaryahanka Timber ayaa madaxa ku dhaliyey. Tii labaadna laftigeeda cayaaryahankan hadda aan soo sheegay ee Ghaneska ee Thomas Partey ayaa kubadda madaxiyey, kadibna waxaa sii dhaliyey Saliba ayaa sii dhaliyey. Taasna waxay ku tusaysaa Arsenal inay xagga set pieceska waxa loo yaqaan aad aad inay ugu fiican tahay, oo cayaarta qaybtii hore labada kooxba uma qalmin inay wax gool ay dhaliyaan qaabkay u dheelayaan markaan fiirino. Manchester United markaan u leexdana waxaan isleeyahay cayaaryahanka Manchester United lix cayaartoy ayuu bedelay oo ciyaaryahano cusub ayuu tijaabinaya, oo Mount ka mid tahay iyo ciyaaryahanka Garnacho. Hase yeeshee qaybta hore wax dhaqdhaqaaqa maysan sameyneyn kooxda Manchester United, oo kubadda markay dhumiyaan gadaal ayay u sikanayeen. Hal kubad oo Dalot oo hormarsiiyey goolka maana, inta kale wax weyn maysan sameyn qaybtii hore. Inkastoo qaybtii dambe Arsenal dhaqdhaqaaqeeda oo aad iyo aad u fiicnay, haddana waxaan isleeyahay Manchester United tababaraha wuxuu ku jiraa inuu cayaartoyda fursad uu siiyo oo cayaarsiiyo cayaaryahan walba, ouna arko cayaaryahan walba meesha uu ku fiican yahay iyo sida xaaladiisa ayaa, kadibna uu go'aan qaadan doono. Inkastoo yarkii ka dhaawacnay Faransiiska ahay Yoro uu dib ugu soo noqday uunan cayaaray, haddana Manchester United weli waxaan isleeyahay sanadkan ma u maleynaa inay isqabsan doonto ama ay kaalmo fiican ay imaan doonto. Laakiin Ruben Amorim waxaan isleeyahay kooxda markuu ogaado meesha ay la'dahay iyo cayaartoyda ay u baahan tahay in markaas cayaartoy uu keensan doono. Sanadka dambena Manchester United inay u baahan tahay in markaas la qiyaaso, la meesha u socoto la fiiriyo. Laakiin sanadkan tababaraha ayagaba waxay ku socdaan shax oo tijaabe ayay ku socdaan, oo qorshaha uu rabo ayuu rabaa inuu fuliyo iyo cayaartoyda uu rabo inuu cayaarsiisto ama uu reebto ayuu rabaa dhammaantood inuu fursad siiyo. Inkastoo maanta uusan cayaar fiican soo bandhigin sanadkan, cayaartii Arsenal oo la cayaarana ma ahayn cayaaryahan aad iyo aad u fiicnaa cayaar soo bandhigay ma ahayn. Marka Premier League xiise weyn ayuu leeyahay, oo Arsenal iyo Chelsea waxay soo fadhiisteen kaalinta labaad, inkastoo kala duwanaanshaha goolasha Chelsea ay fiican tahay, ay kaalinta labaad ay ku jirto, haddana kaalinta labaad ayay isku fadhiyaan, labadoodaba isku dhibco waaye. 7 dhibic ayaana laga horeeya oo Liverpool ay horeysaa, laakiin cayaarihii weli ma dhowo oo labadoodaba fursada ayay haystaan. Waxaan isleeyahay Liverpool horyaalka inay sii dheeraysan doonto, inkastoo ay isku daydeen Newcastle inay wax dhib laba saddex dhibic ay ka qaadeen, laakiin Liverpool ma sahlana, koox si fudud dhibca looga qaadi kara ma aha sida ay ku socoto markaa fiirino niya ahaan iyo qaabka ay ku cayaarayaan iyo gool dhalintooda aad iyo aad u fiican iyo Saalax oo aan la celi karin runtii oo wacdara aad iyo aad u weyn wado. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay Liverpool Saalax ma celi doonaan mase way fasixi doonaan? Waxaan ogaan doonaa bisha January markii la gaaro, taasoo uu xaq u leeyahay koox walba kooxda uu rabo in uu xiriir la sameeyo, kadibna uu horyaalka markay dhammaadaan oo meeshaas uu aado. Laakiin waxaan isleeyahay Liverpool waxaan qabaa inay Saalax, inkastoo da'diisa ay weyn tahay, in ay reebtaan. Markaa fiiriso weerarka ay haystaan, Saalax ayaa aad iyo aad uga fiican xagga gooldhalinta iyo xagga kubad dhiibidda Intaba aad iyo aad ugu fiican. Kooxdan waxaa uma qabaa in Liverpool ay Maxamed Saalax hadda ay ku tiirsan tahay, oo Saalax haddii uu ka dhaawacmo in Liverpool sida ay ku socoto inaysan ku socon karin, inkastoo kooxda aysan ahayn koox hal qof ku socoto oo dhexdooda iyo difaacoodana aad iyo aad u fiican yahay, haddana waxaa loo baahan yahay gool dhalinta. Marka gool dhalinta qeyb weyn ayuu ka yahay, oo waxaan la soconnaa inuu noqday ninkii saddexaad ee Liverpool taariikhda ugu gool dhalinta badan, kaasoo kaalinta koowaad uu ku jiro Ian Rush oo guulo badan Liverpool la soo gaaray. Marka ma sahlano Liverpool oo taariikh weyn ku leh Premier League Ingiriiska iyo wadanka Ingiriiskaba cayaaraha inuu kaalinta saddexaad uu Saalax soo istaaga, soona nambarka sagaalaad ka cayaareen oo ka cayaaraya dhinac, inuu meeshaas uu yimaado waa wax aad iyo aad u weyn. Laakiin ani waxaan isleeyahay Saalax ma sii joogi doono Liverpool, sababtoo ah lacagaha mushaarka oo raba ayaa aad iyo aad u fara badan. Taasna waxaa dhiibi karto kooxa waaweyn oo City iyo Real Madrid iyo Sacuudiga oo kale ayaa dhiibi kara lacagahaas aad iyo aad u fara badan. PSG laftigeeda way dhiibi kartaa. Marka xaaladda waxaan ogaa doonaa Premier League markii uu dhammaado ayaan ogaa.